Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Maraykanka uu xiriirka u jaray Somaliland kuna dhawaaqay go'aan lama filaan ku noqday xukuumadda Hargeysa. Kala shaki xooggan oo soo kala dhex galay SSC iyo Puntland iyo maamulka Khaatumo oo cabsi ka muujiyey duulaan Garowe uga imaan kara maamulkooda. Turkiga oo ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay ee loo haysto kiiska dilka, iyo xukuumadda Ankara oo war cusub ka soo saartay. Villa Soomaaliya oo waddo qorshe xilka looga qaadayo guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka dalka kadib markii la lunsaday gargaarkii loogu talagalay shacabka intiisa badan, iyo kulamo xasaasa oo ka bilowday Muqdisho. Dibaddana waxaa ugu weyn xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Ukraine oo bambo ku weeraray fadhi ay iskugu yimaadeen xildhibaanada waddankaasi iyo khasaare xooggan oo ka dhashay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebowan haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 16-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2023-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka Eebowan haddii laga helo. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: dowladda Maraykanka ayaa hoos u dhigtay xiriirkii kala dhexeeya Somaliland, waxaana gebi ahaanba meesha Maraykanku uu ka saaray xiriirkii dhinaca militariga ay qorsheynayaan in si toos ay ula bilaabaan xukuumadda Hargeysa, taasi oo ku timid dib u dhac ay qorshooyinka muranka siyaasadeed ee hareeyey mucaaradka iyo madaxweyne Biixi iyo dagaalada sokeeye ee ka qarxay qaar ka mid a gobollada Somaliland. Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba xeerka difaaca dalkaasi ee 2024-ka waxay ku dhawaaqeen inay ka saareen in ciidamada Maraykanku wax xiriir ah ay la samaystaan xukuumadda muddo dhaaftay ee madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyo. Aqalka Koongareeska ayaa sanadkii hore isla xeerkan waxay ku dareen in wasaaradda gaashaandhigga ay sahmiso fursado iyo sidoo kale xiriir ciidan oo ay la samaysanayso Somaliland, waxaana socday qorshe Maraykanku uu ku doonayo in saldhigyo uga samaysto gudaha Somaliland, gaar ahaan Berbera ayuu qorshuu ahaa in Maraykanku uu saldhigto. Arrintan waxaa hadda gebi ahaanba soo afjaray Koongareeska dalka Maraykanka oo ku dhawaaqay in sababo la xiriira jiitanka doorashooyinka iyo sii joogitaanka madaxweyne Biixi qorshe la-aan taasi ay u joojiyeen. Danaha Maraykanka ee Berbera ayaa gebi ahaanba waxaa Koongareeska ay ku dhawaaqeen in meesha uu ka baxay, sababtana waxay ku sheegeen inay burburtay kalsoonidii iyo nidaamkii Somaliland ka jiray ee markii hore ay ku soo jiidatay. Arrimaha ugu waaweyn ee dunidu ay ka fiirinayso Somaliland waxay ahayd sugitaanka amniga iyo sida looga shaqeeyo nidaamka doorashooyin hufan, nabad iyo cadaalad. Waxaana hadday u muuqataa in Somaliland oo muddo 30 sano ka badan iyadu iskeed u taagneed hadda ay lumisay wax badan oo kalsoonidaas ah kadib mashaqooyinka siyaasadeed ay dhexda u gashay. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in isagu uu hormuud u yahay tilaabadan Maraykanka uu qaaday, wax walba oo ka yimaadana isagu dusha uu saaranayo. Waxaa mucaaradku in Maraykanku go'aankan uu qaato ay sheegeen in ay ka dambeyso kooxda Heego oo ay ku tilmaameen mid Muuse Biixi uu ku adeegto. Xeerka ogolaanshaha difaaca iyo miisaaniyadda 2024-ka ayaa soo afjaray rajo laga qabay in Maraykanku uu soo cagdhigto dekedda Berbera iyo inuu dego oo xarumo uu ka samaysto gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Si kastaba arrintan ayaa hadalhayn badan abuurtay, waxaana durba mucaaradku ay ku dhawaaqeen in tilaabadan ay tahay deg deg in looga hortago, sidoo kalena aan la aqbalin in doorashooyinku ay sii jiitamaan, maadaama lagu lumin karo kalsooni kale oo badan. Wadamada kale ee caalamka ee xiriirka la leh xilligan Somalilandna ay gebi ahaanba joojin karaan wada shaqaynta kala dhexaysa. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa sidoo kale lagu dhaliilay inay ka cayriyaan gudaha magaalooyinka Somaliland hay-adihii gargaarka iyo sidoo kale hay-ado badan oo shaqo lama huraana u hayay bulshada, taasina ay keentay in dunidu il gooni ah Somaliland ay ku eegto, wadamaduna ay dib uga gurtaan saaxiibtinimadii kala dhexaysay. Si kastaba waxaa go-aanka Maraykanka uu qaatay uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka, sidoo kalena deynta laga cafiyey. Waxaana dhanka kale siyaasiyiinta qaarkood ay arrintan u sababeynayaan in ay tahay in madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya Maraykanku gebi ahaanba wixii hadda ka dambeeya ka gaabsan doono, maadaama Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan kana madax bannaan deymo iyo cunaqabateyno oo iyadu hadda sida ay doonto isku maamuli karta. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Kala shaki xooggan ayaa soo kala dhex galay maamulka SSC iyo Puntland, waxaana maamulka Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool cabsi badan ay ka muujiyeen duulaan uga imaan kara xukuumadda Garoowe. Isimada iyo waxgaradka SSC Khaatumo ayaa kulamo ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si weyn ay uga doodeen sidii ay kaga badbaadi lahaayeen in Puntland ay ku milmaan amaba Puntland awood ay ku maquuniso maamulkaasi curdunka, iyadoo ku qasbaysa in iyaga ay hoos tagaan oo ay noqdaan qayb ka mid ah dowlad goboleedka Puntland, gobollada Sool, Sanaag iyo Caynna maamulka Garoowe lagu soo daro. Waxaa si weyn loo gorfeeyey in haddii Somaliland dagaal looga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee gobollada SSC la isku yidhaahdo, aysan suurtagal ahayn in loo hoggaansamo qorshaha Puntland ay leedahay ee ah in SSC aysan noqon maamul gooni u taagan ee ay ku biirto Puntland, si Puntland xuduuddeeda ay u dheeraato ilaa gobollada Sool, Sanaag iyo Caynna ay gacanta ugu dhigaan, si ay ugula dagaalamaan Somaliland deegaanada kale ee hadda isku hor fadhiyaan ciidamada SSC. Waxaa hoggaanka guud ee SSC ay soo jeediyeen in marnaba aysan suurtagal ahayn in loo madax raariciyo qorshaha Garowe ay wadato, islamarkaana ay ka shaqeynayaan sidii ay usii xoogaysan lahaayeen. Ciidamo fara badan ayay qorteen, sidoo kale waxay bilaabeen qaadista canshuurta si ay iskugu tashadaan oo ay uga maarmaan dhaqaale kor uga yimaada. Arrintan ayayna ku sababeeyeen inay tahay jiritaankooda inay ku xoojinayaan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka dalbadeen in ciidamada maamul ahaan ay khidmadda u leeyihiin la geeyo magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee SSC gacanta ay ku hayso, si ay amniga wax uga xaqiijiyaan, islamarkaana ay uga shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida. Weli wax jawaaba kama aysan helin hoggaanka Villa Soomaaliya, kuwaas oo ku aadan ciidamada la geynayo Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana dowladdu la aaminsan yahay in arrintan uga gaabsanayso inay ka fogaato colaadda SSC iyo Somaliland inay cirka isku sii shareerto, iyo in Somaliland ay soo saarto baaqay ay ku sheegayso inay kusoo duushay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, hoggaanka SSC Khaatumo ayaa bilaabay in ay u ololeeyaan mid ka mid ah musharaxiinta isku soo taagay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kaasi ay u arkaan in qadiyadda jiritaanka SSC ay lama taabtaan agtiisa ka tahay, si weynna uu uga shaqeynayo in ay maamul gooni ahaadaan oo aysan ku biirin Puntland. Shakhsigan hoggaanka SSC ay hoosta iskala xariiqeen inay kala shaqeeyaan siduu ugu soo bixi lahaa hogaaminta dowlad goboleedka Puntland ayaa ah guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee dhinaca dowlad goboleedka Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur. Waxaana SSC ay istuseen in guddoomiye Cabdiladiif oo hadda ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu yahay shaqsi horeyba ugu ololeynayay jiritaanka SSC iyo inay ka guulaystaan ciidamada Somaliland ee kusoo duulay. Waxaa hoggaanku ay sheegeen inay tahay inay kala shaqeeyaan siduu ugu soo bixi lahaa hogaaminta dowlad goboleedka Puntland Cabdiladiif, si jiritaankoodu uu geedka go-an u noqdo, islamarkaana ay u noqdaan maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland oo xilligan labada dhinacba ay kala jiidanayaan SSC, dhan walbana uu doonayo in isagu gacanta uu ku dhigo. Dowlad goboleedka Puntland ayay sheegeen in haddii ay ku soo baxaan shakhsiyaad kale oo ay aaminsan yihiin in damacoodu uu yahay in SSC aysan noqon maamul weeraro ay uga imaan karaan, islamarkaana ay u baahan tahay arrintaasi in hadda laga sii fikiro oo laga gaashaanto, doorashooyinka dhacayana si weyn saameyntoodu SSC ay uga dhex muuqato, si ay u ilaashadaan maamul ahaantooda iyo inay ka madax bannaanaadaan amaba ka badbaadaan weeraro uga yimaada shakhsiyaad siyaasad ahaan aaminsan in SSC aysan maamul gooni u taagan noqon karin. Si kastaba, waxaa hadda u muuqata in kala shaki xoogan uu soo kala dhex galay shakhsiyaad Siciid Cabdulaahi Deni uu ka mid yahay oo si gooni ah ay iskaga ilaalinayaan madaxda SSC Khaatumo iyo waxgaradkooda intaba, ayna ka shaqaynayaan sidii meesha ay uga bixi lahaayeen oo aysan ugu soo laaban lahayn hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Cabdiweli Gaas ayaa ka mid ah shakhsiyaadka isha goonida ah ay iskaga hayaan hoggaanka SSC Khaatumo, inkasta oo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland marna dalka ka soo noqday ra-iisul wasaare saameyntiisu ay caddahay, suurtagalna ay tahay in Villa Soomaaliya dhankeeda ay dhisto oo dhaqaalo fara badan ay ku bixiso sidii uu u bedeli lahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo caadifaad badan kala kulmay dowladda dhexe, islamarkaana ku dhawaaqay in xiriirku u jaray dowladda uu u dhaqmi doono sidii maamulka madax bannaan dowladda, taasi oo ugu dambeyntii fashal siyaasadeed u horseeday.
Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xogaha Garaad TV uu ku helay, Villa Soomaaliya ayaa wada qorshe xilka looga qaadayo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo mas-uuliyiin kale oo hay-addaasi ka tirsan. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay lunsashada inta badan gargaarka loogu talagalay dadka shacabka ah ee daadadka iyo fatahaaduhu ay saameeyeen, oo qaarkood la leexsaday, qaar kalena ay dhaceen kooxo jidka u galay. Arrinta dhaca gaadiid la saaray amaba lagu raray raashin aad u fara badan oo shacabka loo waday iyo in sidii loogu talagalay aan loo maareynin gargaarka dalka soo gaaray ee loogu talagalay shacabka bannaanka daadsan ee magaalooyinkoodii biyaha uga cararay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda waxay isku tuseen inay tahay in tillaabo deg dega laga qaado, loogana jawaabo in shaqada laga ceyriyo shakhsiyaadka mas-uuliyaddooda dayacay. Kulamo arrintan ku aadan ayaa durba ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka uu bilaabay in madaxda maamul goboleedyada, in wasiirada dowlad goboleedyada ee gargaarka ee maareynta masiibooyinka qaabilsan uu u kaashado sidii looga badbaadin lahaa xilka qaadista Villa Soomaaliya ay la damacsan tahay. Waxaana Muqdisho uu ku shiriyey wasiirada maareynta iyo masiibooyinka ee ka socday maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Shirkan oo ahaa mid albaabadu ay u xiran yihiin, waxaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka la sheegay inuu si gooni ah uga dalbaday wasiiradan in ay kala shaqeeyaan sidii gargaarka intiisa hare si siman loogu qaybin lahaa bulshada deegaanadooda, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya tillaabada ay la damacsan tahay uga badbaadin lahaayeen oo ay ugala shaqeyn lahaayeen inay ka difaacaan qorshaha guud ee kusoo socda. Wasiirada ayaa ballan qaaday in dhankooda ay difaaci doonaan guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka oo ay kala shaqeyn doonaan sidii uu hay-adda kusii hogaamin lahaa. Waxaa dhanka kale ay u soo jeediyeen in wax isdabamarinta meesha laga saaro oo si siman bulshada loogu gurmado, maadaama dhibaatooyin badan shacabka ay soo wajaheen. Waxa uu ballan qaaday in raashinka laga keenay dalka Ruushka uu saami badan ka siin doono maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ka mid ah meelaha saameynta ugu daran ay ka jirto ee fatahaadaha iyo daadadku ay ku dhufteen, walow Hirshabeelle dhankeeda xaalad adag ay wajahayaan oo webiga Shabeelle uu ku fatahay magaalada Buulo Barde iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ay ka sheegeen kulanka baarlamaanka in la musuq maasuqay gargaarkii loogu talagalay dadka shacabka ahaa, badankiisna la leexsaday. Waxaana xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu sheegay in ilaa iyo 50 gaari oo ay saarnaayeen in ka badan 50 tan oo ah lacag u dhigata 500,000 oo dollar gargaarka ay wadeen la leexsaday, lana dayacay mas-uuliyaddooda oo aysan gaarin dadka loogu talagalay. Gargaarkaas waxaa loo waday gobolka Hiiraan iyo dadka ka cararay fatahaadaha webigu uu ku sameeyey magaalooyinkooda oo hadda daadsan duulaadka magaalooyinka waaweyn ee Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo magaalooyinka kale ee webigu uu ku fatahay. Shacabkaasi ayaa xaaladii ugu darneed wajahaya. Waxaa dhanka kale dowladda federaalku ay u dirtay kadib gargaarkaasi la leexsaday ilaa iyo 30 gaari oo raashin ah, kuwaasoo ilaa iyo hadda in si saxa loo gaarsiiyey aan la hubin. Si kastaba, waxaa xildhibaankan iyo xildhibaano kale ay sheegeen in ay maxkamad la tiigsan doonaan hoggaanka hay-adda maareynta masiibooyinka iyo sidoo kale cidda dowladda u qaabilsan, ayna tahay in meel cad ay ku furaan sababta gargaarkaasi loo leexsaday iyo sababta gargaarka intaasi la eg ilaalo la-aanta loo diray. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka waxaa xilligaasi uu ku dooday in hay-addu aysan haysan ciidamo u gaar ah oo gargaarka ay bixinayso ay ku darto si ay u waardeeyaan mas-uuliyaddan ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, oo iyagu ay tahay in gargaarka halkii loogu talagalay ay gaarsiiyaan. Arrintan ayaa si gooni ah lasoo warinayaa inay u taabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday in xilligan lagu doodo leexsashada iyo luunsashada gargaarka loogu talagalay dadka shacabka ah ee dhibaatooyinka wajahaya inay tahay mid uusan aqbali doonin, tillaabo deg deg ahna uu ka qaadi doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xoguhu tilmaamayaan in madaxweynuhu uu ku amray in arrintan gebi ahaanba uu soo afjaro oo go-aan uu ka soo gaaro, tillaabo deg deg ahna uu qaado si bulshada Soomaaliyeed xaqa ay u leeyihiin gargaarka inay helaan Si siman uu ugu gaaro. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg deg ah ugu soo laabanayo dalka Turkiga si maxkamaddu uga soo hor muuqdo, islamarkaana uu uga garbaxo dilka loo haysto inuu u geystay nin Turki ah kadib shil gaari oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wasiirka cadaaladda dalka Turkiga ayaa magaalada Ankara wuxuu ka sheegay in kulamo uu la qaatay hay-adaha garsoorka Soomaaliya ay u fududeeyaan soo laabashada wiilkan iyo rajada Turkigu uu qabee ah in maxkamadda ay si cadaalada kusoo dhammaato. Maalmaha soo socda waxaa suurtagalaya in eedeysanaha uu yimaado Turkiga oo uu ka qayb galo dacwadda arrintaasi ku saabsan, ayuu yidhi wasiirka. Wiilka uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu galay shil dhimasho keenay, kaasi oo ka dhacay magaalada Istanbul, waxaana ku geeriyooday wiil 36 sano jir ahaa oo Turkish ah. Baabuurka uu watay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhacay mooto uu watay ninka geeriyooday, sida laga arkay muuqaal ay duubeen kaamarooyinka qarsoodida wax ku duuba, taasi oo bartiisa X uu soo dhigay duqa magaalada Istanbul. Waxaana xilligaasi ninka soo gaaray dhaawac, balse 6dii bishan ayuu ugu dambeyn u geeriyooday. Warbixinta hordhaca ah ayaa lagu sheegay in wax qalada uusan lahayn Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasi darteedna eedeysanaha loo sii daayey. Balse wasiirka cadaaladda dalka Turkiga wuxuu sheegay in warbixinta labaad ay daaha ka qaaday inuu qalad leeyahay. Wasiirka cadaaladda dalka Turkiga waxaa kale oo uu sheegay in baaritaanka dambe ee lasoo sameeyey iyo kii hore uu farqi weyne u dhexeeyo, iyada oo kan dambe uu qayb ka ahaa shaybaarka. Wasiirka ayaa horey u sheegay in baaritaan maxkamadeed lagu bilaabay askarigii booliiska ahaa ee tegey goobta faldambiyeedka, islamarkaasina keenay qiimeynta qaladka ah bilowgii shilka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka AP waxaa horey ugu sheegay in wiilkiisa uusan baxsad ka ahayn dowladda Turkiga, hase yeeshee shaqo uu aaday dalka dibaddiisa, qareenna uu qabsaday, uuna la hadlay uu kula taliyey in maxkamad uu tago si uu u garbaxo. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Istanbul wuxuu sheegay in warbixinta shilka ee la diyaariyey isla markiiba kadib dhacdada ay muujinayso in darawalka mootada uu ku xadgudbay sharciga, iyada oo sidaasi lagu sii daayey Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, kiiska wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa in dhowaan uu soo gabangaboobo kadib marka uu dib ugu laabto dalka Turkiga oo uu tago maxkamadda dacwadda lagu qaadayo. Ugu dambeyn, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, warbaahinta dalka Ukraine iyo kuwa caalamka ayaa si weyn waxay u hadalhayaan weerar bambaano oo khasaare geystay oo ka dhacay gudaha dalkaasi, waxaana weerarkan fuliyey xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee ka dhisan galbeedka dalka Ukraine. Xildhibaanka weerar ka geystay ayaa ka mid ahaa xildhibaanada golo deegaan oo shir lahaa, waxaana xildhibaankan oo careysan si deg deg ah uu uga baxay shirkii uu qeybta ka galay, isagoona daqiiqado kadib bambooyin isagoo wato kusoo laabtay oo ku tuuray fadhiga goluhu ay lahaayeen. Inta la xaqiijiyey, weerarka bambaanada waxaa ku dhaawacmay 26 qof oo ka mid ahaa xubnihii shirku u socday. Booliiska ayaana sheegay in qaar ka mid a dadka dhaawaca qaba ay ku jiraan xaalad halisa. Kulanka xildhibaanada la weeraray ayaa looga doodayay miisaaniyadda sanadka ee 2024-ka iyo sidoo kale natiijada maaliyadeed ee sanadkan, iyagoo cod u qaaday in guddoomiyaha golahaasi la siiyo gunno. Ninka weerarka geystay ayaana kasoo horjeestay qodobada qaar. Weerarka ayaa markii uu dhacay si toos ah waxaa looga daawanayay barta Facebooka, waxaana ninka weerar ka geystay la arkayay isaga oo qaylinaya oo qolka shirku uu ka socday soo istaagay, kadib bambooyin ayuuna ku tuuray xildhibaanada. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka abuurtay dunida, waxaana ay ka mid tahay dhacdooyinka ugu waaweyn ee hadda taaganee sida weyn dunida looga hadalhayo, iyada oo durba ay soo baxeen digniino ku aadan in laga feejignaado kulamada xiga ee ay yeelanayaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka dalka Ukraine. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.